Sheekadu markay gabar joogto ma hadli kartid. Wax kaa galay malaa adi booskaas waxba kaama banaano. Wiilasha ka hadal, because adi wiil bis baa dhashaa. Ma ilowd inaa wiilasha bis dhashid? Haddaa ilowd anaa ku xasuusinayo. Mahad, gabar ma dhali kartid adi, wiil bes baa dhali kartaa. Wiilasha ka hadal. Hooyadaa hoose eeyo eegu dhalay. Indha adkaa ninku waaba nin xanuunsanba. Ka warama dalaq dalaq dalaq. Gabadh islaameed baa laga hadlayaa. Maxaa gabadh kaa gala adi? Daraamo, daraamo, daraamo. Lacagta liisiyaa ka xuntaa waraya, because adi ma jarteen saxa ma tihid, faqiir baa taa waraya. Maalinkaa kaa soo tegay, maalintaa kaa soo tegay, fiiri, maalinta adiga kaa tashtay, TikTok baan furtay, gabar caanaa noqday, lacagta adduunka baa laysiiyey. Fiir, reerkayga lacag bay isiiyeen. Cabdi Ciise naag landheeraa baa ahay, sidaadoo kale miya aniga sheegad miyihi? Fiiri, naag la yaqaano Cabdi Ciise oo saxa baa ahay waryaa. 50,000 baa lii dhiibay. Waxaa liigu yiri dalxiis doon ku raac. Queen of Garacad waxay ku tiri maanta doon raac, biri Garacad ka dego, maalinta ku xigto Nairobi tag, meeshaa doonta ka dhac bay igu tiri. Inaadeertay aduu inaadeer ma leedahay TikTok joogto? Ma lihid. Waxay ugu tiri kusoo dhaqlee, meeshaa doonta aad. Waa soo baashaala waryaa. Adiga sharci ma haysatid, ma bixi kartid. Fiiri, Switzerland baa xabsi ku jirtaa, F baa la wareegaysaa, dhilaa ku dhashee inaa habaaran tahay, F baa haysataa. Jarmal ma soo aadi karto, dhuudhuumashaa kusoo gashaa. Anigana intaan duulay Soomaaliya tegey, waxaan ku dhahay maxaa la dhahaa, ka dhacay Puntland, ka dhacay Mombasa, ka dhacay Nairobi, meel kastaa tegay waryaa. Khubrus baan tegay, doon baan kirayst. Holland baan aadaa, meel walbaan tagaa, diyaaradaan raaca. Turkigaan sii maray, airportka Turkiga ma aadi kartaa? Maya. Meeshaa kaaga tagaa fadhisaa adoo gowsa waaweyn, qalbadaa ku jaban. TikTok bay maalin kasta Caayisha fadhisaa, koon baa u taalla, lacag bay heshaa, qalbadaa kaa jaban, waa xanaaqsan tahay. See bay kaaga tagtay baa isleedaha Caayisho. Way kaa tagtay, kuma rabta, aamin waryaa, way ku nacday. Urkaaga maalintaa kaa soo tegay, wasaqdaada waryaa. Qurux baa noqday, fiiri, naa qoslaysaa noqday, naa kartila baa noqday. Gabadhayda yartaa baadna afka la soo gelaysaa, because gabar ma rabtid, anaa ay jeceshahay. Aniga kuma rabo, waqti kuuma hayo walaal macaan. Keligaa ma aha, nin noo dhan ma rabi, ninaa waqti u ahaya ma jiro adduunkan. Ninka Bajuubaja hadduusan ahayn, fiiri, Mr Bajuubaja, nin ogaadinoo ree Warfaaya, ama uusan ahayn wiil Daarood, nimankii laandheerayaasha ahaa, waqti uma hayo walaal. Ragga kale niman ogaadeenaa waryaa aqaanaa oo saaxiib lahay, madaan waqti ku hayaan. Wiilal ogaadeen oo ilmaadeertay ah baa la joogaa walaal. Xagee adigu ku geynayaa? Qofkaagan Burundiga ah xagee ku geynayaa walaal? Hooyadaaba lama yaqaan inay Soomaali tahay xataaye, hooyadaabaa shaki ku jira, adi iska daayay. Xagee adi ku geynaya odaya miskiinka wasaqda badan oo uraya oo ilkihiisu waa gelis guys, way khiyaan waaga hor saasuu dhihi jiro. Waxa isleeyahay ninka muxuu afka iskugu hayaa? Intaa oo kale unbuu iska sawiri jiray, saasuu dhihi jiray intuu maask soo xirto. Shaa waaba nin ilka la'aan, ilkiisu waa kala qaqaloocnaayeen. Nacalad baa kugu taal hooyadaadii ilkaha geliskaa qabtay, ilkaha saa u kala taagtaagnaa, was dhilaa ku dhashay. Ey how fake ah, waa wada fake. Timihiisu waa dhagax, jareer baa umalaysaa. Cunugeyga yarkaa fiiriya tintiisa, timo wuxuu yeeshay aa umalaysa in cilaan la mariyo, jareera. Acuudu billah. Waxaa isleeyahay wiilka maxaa timaha oga dhacay? Show ninkan Burundi buu ka imaaday, maba ahanba Soomaali. Af Soomaaliga le laguu soo bartay, Soomaali baa ahay kuye, goormaa Soomaalida noqotay? Mideeda kale, qofku markuuna dhalad ahayn qabiiluu ku faanaa. Fiiriyaa Dhulbahanta, Majeerteen, Majeerteen baa ah. Weligeena meel mu kusoo qoran Majeerteen baa ahay, because I know inaa Majeerteen ah, uma baahni inaan soo qorqoro. Laakiin adi waxaa rabtaa inaad dadka ka dhaadhicisid inaa Majeerteen tahay, laakiin ma tihide. Masaasaa Majeerteen lagu noqonaya? No, laguma noqonayo walaal macan. Dib baa nooga laabanaysaa, meeshaa ka timi ku laabo. Dhilaa ku dhashay, eyo ey ku dhalay. Waxaana hadal maxaa igeliy walaalayaalo. Bajuubaja xataa maanta waa soo hadal qaada walaalo macaano. Bajuubaja waa ku jecelahay. Alla ma Bajuubaja iyo wiil Daaroodoo kale, alla ma wiilashaasoo kale, ma liizaagoo kale, alla ma dhagaxoo kale, wiilal qiimo badan oo walaaladaya. Fiiri, maalintaa bartay baa iigu dambeysay ciil, maalintaa bartay baa iigu dambeysay murugo. Odaygii foosha xumaa oo Mii Cabdi ahaa maalintaa kasoo tegay oo wiilashaas bartay baan nastay. Soo ma ogin odaygii Mii Cabdi ahaa oo islaamka dadka ku diri jiray maalintaa kasoo dhaqaaqay oo wiilasha ogaadeen u imaaday, maalintaasaa dareeminaa qof nool ahay. Markaasaa oday halkaanan iga soo daba yuusaya.
Wuu dhintay qolod. Waa dhimatay walaal, aamin inaad dhimatay. God bay ku jirtaa. Mar horaa muxuu ahaay wixii dadka markay dhintaan laga cuni jiray muxuu ahaa? Mar horaa zabtaada la qeybiyo walaal. Wayna ogaataa. Maalin dambana kaama hadlay dhiladii ku dhashay wase. Hadalkaygu waa dhammaada walaalayaal. Hadduu wax iga soo qoro igu soo taagareeya. Adi markuu wax soo qoraba iisoo sheega. Islaantii dhashay baan soo jiideynaayo. Odayga xataa qabri buu ku jiraa baa layidhi. Aabahaana marka dambe next time. Aabaha. Next time hadda waxaan bartay inaan dadka qabriga ku jira caayo. Qofka labaadan caayi doona waa aabaha. Haddaadan afaarayga ka bixin. Koley ma kala jeclid in la caayo, waa ku ogahay. Eeyahow foosha xun. Aabaha baa kusoo xiga hadda. Islaantiisoo kama dhaansan maanta. Next time aabaha. Soo gal afaarahayga ade. Wuxuu bartay inuu aniga igu soo dhegdhego maalin kaste. Maalin kasta Caasho hadday Caasho hadasho, hadday dalxiis tagto, sagaashanka dhega hadal, dhega hadal, dhega hadal. War maxaa aniga kaa daba dhig? Manaag la ila qabaa tahay? Miyaa la ila kaa qabaa? Ma nimanka ogaadeen baa ila rabtaa? Nimankaan ogaadeenoon bartay miyaad doonaysaa aadna inay ku wasaan? Nimankaan khaniisiin ma ahan dee. Ma ahan khaniisiin, waa rag caadiya. Naag bay rabaan, nin ma rabaan. Wixii Switzerland khaniis joogay dabadiisay galeen, way anfici waayeen. Dad kale cusub buu raadinayaa. Xageen kaaga keenaa walaal? Ma dad baa hayaa anuu? Anuu khaniisiin ma aqaana dee, dad hagaagsan baa aqaanaa. Calaa xataa ku yaale. Maxamed Goobe, Maxamed Goobe oo kale waa boqortooyo. Naadeerkey Maxamed Goobe. Ilaahayow nin dambo Maxamed Goobe asagoo kale ahayn ha igu darin oo calaf ha igu darin oo ha ii keenin ma rabe. Maxamed Goobe nin ka wanaagsan noloshaydii ma arag. Ninka boqorsan, ninka qurux badan, ninka naxariis badan, ninka qalbi jilicsan, ninka fiican. Miyuu jiraaba nin leelkasaa nin gaari kara? Ogaadeenkaa soo baray, ogaadeenkaa kusoo xigaan. Haa. Ree Warfaagaa ku xigaan. Markii leelkasa laga soo tago, nimanka ree Warfaa waa laandheerayaal. Haa hey. Soo maaha guys? Alooyoy. Alamaado mahado kor lagu qaadilaa baa ku baryay. Dhulka Allah kula jaro. Kaas maxaa i bar horta? Guys, aniga maadaama aa idinku dhahay 28 sanaan jiraa, hadda 4 sanaa iska jarayaa maanta laga bilaabo. 24 sano fiiriya, 24 sanaan jiraa. Afartii sano oo ninkaas aan aqaanay Ethiopia soo minus ma gelin, anna minus baa galay. Ha ila yaabin haddaa aragtaan anoo dhahay 24 baa jiraa. Maanta laga bilaabo ani 24 jir baa ahay. Noloshayda inta afartii sano ku jira waa ka saaray. Queen Caaisho haddaa da'deeda rabtaan ina ogaataan waa 24 jir walaalayaal. Afartii sano ninkaa noloshayda ku jira waan tirtiray. Haye dhaha 24 jir baa ahay sanadkan lagu jiro. Afarta sano nusqigaas uu ag taagnaa waa gooye. Kaar Allah kugu rida dhe uf. Da'dayda maanta waxbaa ka bedela, 24 jir baa ahay. Naag 24 jira. Awey. 24 jir ka adag bir ma maqli jirteen walaalayaal? Aniga 24 jir baan ahay, gabar yariisaan ahay. 24 sano jir. Hadda cake baaba soo sameysanayaa oo 24 sano ku qoran tahay. Taariikhda maanta la taagan yahay fiiriya, sanad walba taariikhdan maanta ay tahay baa dhalasho dhigan doonaa. Maanta maxaa waaya taariikh? 20-ka Abriil sanadka soo socdo waxaa jira 25 sano. Sug, sawir baa ka qaadanaya ilaawini. Taariikhda laftirkeeda sawir ka qaadaya isuga. 28-ka Abriil. 28-ka Abriil sanad walbo aniga dhalashadayda weeyaan. Okay. Isef garee. Happy birthday iisoo qora marka.
34 kulaa nacalad baa kugu taal. 34 ma gaarin, ilaa ku dhashay ay weyneynin, gabar yar baa ahay. Wallaygata 34, acuudu bilaahi, xagee ii wadaan? 5 beri waa adduunyada adi kaga raaxaystahay, ay tuquntuqinina walaalayaalo. Bismillaahi, 34 xagee igu riixaysaan? Weli ma gaarin, Ilaahay ay gaarsiiyo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Thank you, alla masaaxiibtay oo kale taleefankayga buugalina
Caasha qurux. Happy Caasha Dheeman.
Alla manalka oo kale, alla nalko. Alla manalka oo kale. Cadnaan, waa ku salaam saaxiib.
Waa kaa qaada, maxaa haysaa?
Maantana suudkii afaraad baa wadataa, maxaa khaldan?
Ah.
Suudadkan walaalo ma fahmin ani. Free maa lagugu soo siiyey suudadkan? Intee u wadaa?
Ya.
Waa caruus.
Suudadka soo xaysi maa 35.
30 xaba ii taalla ma
Okay, maxaa haysaa warka keen?
30 xaba ii taalla. Wallah waa fiican warka.
Cadnaan, dhalashadii Caasho waa ila hambaliye. Happy birthday Caasha.
Ah, maasha Allah, Caisho, dhalasho wanaagsan abaayo.
Meeqa sanaa jiraa mataqaanaa, Cadnaan?
Waa ogahay, 24 sano, aad baa u yar tahay.
Oo mi daawanaysa? Nacalad baa kugu taal.
Wallahi ma ku daawanayna, wallahi waa ku qiyaasay.
Hee.
Wallahi 24 sano jirtaa laakiin.
No, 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 24 sana jiraa hadda.
24 sana waa iska dhahay.
Ah.
Wallahi waa aad.
May awal 28 jiri jir, laakiin 4 sana iska jara, noo fahan.
Anigu 22 u malayn lahaa ani.
Ma 24 sano.
Sideed iyo labaatan sano baa jira, kow dheh Cadnaanow, 4 sanaa iska gooye.
4 sano waa iska goysay.
Haa.
Ana meeqaas ka goyn karaa kula tahay marka?
Ya.
Ana meeqaas ka goyn karaa kula tahay adiga 4 sano hadaad ku jirtay?
Ama intaan iska gooy, laakiin 4 sano oo qof xabaaran uu nolosheeda ku jiraa tirtira maanta. Marka 24 sano saasaa ku jiraa.
Marka keega lagu jaro marka.
Ya.
Keegaaga libaaxyo miyaa mise keega caadi ah?
Keega haddaa soo gadanaya, hadda suuqa aadaa, dharaa gashanayso, haddaan soo jaranaya keege.
Libaaxyo maa ka dhigiti keegaaga?
War or iga tag, anu tuugsi 90 kaba daa koombadaanan dhammaanin baaba nacay. Maxaa kutaa, Cadnaan?
Koombada waa la wada dhigtaa, koombada sharaf ee leedahay, koombada ku xaarantay.
Walaalayaal, ay dhihin waxay la oynaysa libaax bay rabtaa, ay wareerin.
Iyaa dhahay libaaxay rabtay?
Dadka.
Nalka ma dhehayse.
Libaax bay u oynaysa in lay dhahaa rabtaa, Cadnaan, oo dadkan waa ogtahay haddii.
Ay dhihi nalkadaada wasa, nalka waxaa kama suurtooda garacyo. Hoostada iga daa.
Muxuu ku dhahay nalka ah?
Hayso kulahaa waa baasta.
Inuu Inuu rabaa Cadnaan, mataqaanid adi.
Nalka. Maya, nalka gabar fiican waa walaa Caaisha.
Ya.
Teeda kale Caaisha, reflectionka derbigaa lagu jeedaa, kaamirada iska sii jeeda bal muraayada yar.
Cadnaana, waxay sug saaxiib, ma ku maqlaya, waxbaan soo qaadanayaa.
Anigii baa iga shakisiisay, runaa umale waa wici gaaray be. Bismillah. Wax ma loo jeedo wallah. Wax ma loo jeedo, Ilaahay ka cabso.
Maxaa dhahay Cadnaanow?
Anaa marisay interviewerka cusub ee TikTok dadka caanka u soo baxay.
Yes, nalka garaa.
Aad baan u taageeraa programkaagan, hore u socaan ku leenahay. Ma.